Calaamadahan ama xanuunka noocaan ah misku aragtay? Ha iga degdegin. Xanuunka noocaan ah ama calaamadihiisa xanuunkan misku aragtay? Dadka qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa inay yaaban yihiin. Ha ila yaabina. Isha rasuulkeena sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi ummaddeeda inta god u gasho ish waxay ku saabsiisan alcayn oo macnihii u dhimato isha sababsato iyo inta qadarta Ilaahay sababsato, waxaa badan inta sababsato isha. Meeqa maanta aan aasnay xanuuno kale annagoo markaas u nasbeynayno, laakiin sababteedu ay tahay il. Ishu way dishaa dadka, halisna way geysataa, xanuuno khatarna way leedahay. Haddaba waxaan ila wadaagi doonaa calaamado ka mid ah oo lagu yaqaano dadka isha qabaan amaba la ilaystay, calaamada ka mid lagu yaqaano. Marka hadaalin isbitaal ka daba orodkan ka daba orod, way wanaagsan tahay in laga daba ordo, laakiin haddaad calaamadahan isku aragto waxaad ogaataa fii shay in wax jiraan. Si fiican ii dhegeysta, mar walbana waxaan daba dhigi doonaa wixii lagu daaweyn lahaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Halkaa iga daawanaysa waa janalka YouTube-ka ee Baabulcilmi, meel baad dunida ka joogtaan asxaabteyda. Isku soo noqod wacan. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofka inuu lahaado luga hur oo kale, lugaha inay huraan, lugaha inay huraan. Lugaha markay hurayaanna heer xataa qofka baraf hadduu saar xataa uusan ka dareemeynin, luga hur oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu dhabarka xanuuno, dhabarka inuu xanuuno ka mid ah min calaamaatihim ay ka mid tahay dhabar xanuun. Waxaa kaloo ka mid ah qofka in ay lafaha ay xanuunaan, lafaha gudaha, lafaha gudaha inay xanuunaan. Haddee xanuun maxaa la dhihi karaa iyo qandho lafaha uu ka dareemo. Digsi ma aragtay oo dabka la saaray oo hilba la saaray, hilbihii markay taqtaqleeyeen lafihii maxaa ka imaanayo? Dhacano cajiib sooma. Qofka wuxuu noqonaa in markaasi lafihiisa lagu qabtay dib ama lagu qabtay camal noqonaa, dee kulayl uu ka dareemaa, bayl oo lafaha uu ka dareemaya. Waxaa xanuunaysa qofka qoorta xanuunayso, waxaa xanuunayso madaxa xanuunayo, ma garatay. Waxa uu yeelanaya qofka niyad jab, inuu niyadda ka jabo kale, bas adduunku way kaaga dhammaatay oo kale. Qofka inuu intaas ku celcelinayo, ma garatay, isaga dhan oo niyo jabsan yahay qofka. Marka haddii aan ku aragno arrimaha noocaas oo kale, maxaan ku samayn karnaa marka? Amaba adiga haddii aad isku aragto, maxaa lagugu badbaadin karaa si aad caafimaad u hesho, noloshaada okay u noqoto? Maxaa lagugu badbaadin karaa? Kuwaana lagugu badbaadin karaa ee si fiican u dhegeyso. Midda koowaad waxaa asal ah wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmuuminiin. Sida YouTube-keena annaga aad ugu daawanaysaan, waxaa leenahay qeyb qur'aan akhris ah, ayadoo la imaanayo iyo ayadoo online iyadoo offline, labadaba waa naga diyaar. Marka kow, qofka waa in qur'aan la saaro awalan, qur'aan in la saaro waa. Thaaniyan, marka maxaa xigta marka qur'aanka marka qofka marka la saaro, muxuu asi laga rabaa? Culammada waxay dhahaan qur'aan saarku laba ayuu u qaybsamaa. Mid waxaa iska leh ninka oo raaqiga ah oo qur'aanka dadka saaraya iska leh, raaqiga iska leh. Midka kalena waxaa iska leh mustarqiga. Mustarqiga waxaa la dhahaa qofka qur'aanka asiga lagu akhrinaya la dhahaa, saa iska leh. Marka lacala qofka haddoo dhaho qur'aanka sheekha keliya isaaraya keliya ku kaaftoomaya, wuxuu la mid yahay qof dhahay shaahan karsanayaa, laakiin hal dhimbil ayaa ku karsanaya dhahay waay. Inuu helo waxay noqonaysaa shaahaas muddoy ku qaadanaysa soomaan. Sidaa daraaddeed marka waa in adiga qur'aanka lagu saaro, adna aad qur'aanka akhrisato, khaasatan suuratulbaqara haddaad taqaanid, khaasatan suuratulbarabinaas, bisuuratul falaq oo kale, aayatul kursiga oo kale. Intaas yaa laga agtooda ka dhawow, iyo suuratulfaatixa. Magarata, suuratulfaatixa agtooda waa inay ka dhawaataa. Markay noqoto min adkaaraad ay noqoto, adkaaraadka ugu wanaagsana laa xawla walaa quwata illaa billaahi waaye. Qofkaas marka maxaa marka daawo ahaan u qaadanaa? Intaa qur'aankii waa tilmaamna soomaan, muxuu daawo ahaan u qaadanaa? Kow, wuxuu qofka daawo u qaadanayaa geedka la leeyahay sidriga. Waxyaabaha daawada leh asiga kuka ah sidriga oo kale ayaa daawo ah. Waxaa kale oo markaasi ugu fiican saliidoo kale waxaa jiraan Oo loogu talagalo qofka karka marsanayo oo qofka gudaha u qaboojinayso. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, xarunteena diyaaray ka tahay. Kolley ma garanayo kolley meelaha kale laga heli karo, laakiin annaga diyaara la nahay. Oo qofkii markii isla markii xataa madaxa markuu marsado, markuu korka marsado oo kale, korka u qaboobayo, madaxa u qaboobayo, Qur-aankii marka la saaro qofka uu degaayo markaasa. Marka haddii aad rabto faahfaahin dheeraada, lambarka YouTube-ka noo saaran ama halkaa ujeedaan nagala soo xiriir, diyaaraan la nahay insha Allah faahfaahin dheeraada.